Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii sannadla ahaa ee guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka dalka. Ma yihiin qodobadani kuwii loo baahnaa xilligani? Kaalin nooceeyay ka qaadan karaan tayeynta waxbarashada iyo weliba kor u qaadidda niyadda macallinka ee habka waxdhigiseed?
Shirkaasoo ku saabsanaa shirka horumarinta waxbarashada ama shirka horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasoo ahaa shirkii labaad oo waxaa ka soo baxay baaqiyo ama 14 qodob ama 15 qodob baa ka soo baxay. Qof mushaharkiisa ku xidhan yahay lacag la ururinaya, dee billa qofku uu helaya kii laga qaaday, bil waa la waaya. Markaasaan fashil u dhicin oon macalimiintina aanay loogu fashilmin, waa in horta la baara oo la yidhahdaa lacagtaasi si exactly sanadkaa waynu sameynaynaa, waynan ururinaa.
Kaasi waa aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim uu ka mida dhallinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Hargeysa. Qodobadaasi ayaa uu ila falanqayn doonaa haddii ee baydmo.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo, idilhaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii sannadla ahaa guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka oo toddobaadkii hore lasoo gebagabeeyey. Waxaana laga soo saaray 13 qodob oo markaasi lagaga hadlayay nidaamka waxbarasho ee guud ahaan dalka. Aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa ayaa barnaamijkaygala qaybgalaya, waxaana ugu horreyn uu sharaxayaa qodobada ugu waaweyn ee shirkaasi ka soo baxay.
Insha Allahu tacaala waxaynu in yar ka odhan doonaa shir lasoo gebagabeeyey wiigii ugu dambeeyey oo ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Shirkaasoo ku saabsanaa shirka horumarinta waxbarashada ama shirka horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasoo ahaa shirkii labaad oo waxaa ka soo baxay baaqiyo ama 14 qodob ama 15 qodob baa ka soo baxay oo la doonayo in guddida waxbarashada qaranku in qodobada shirka ka soo baxay inay iyagu eegto oo sidii loo fulin lahaa iyadoo ay leedahay. Shirka waxyaabaha awoodda saaray waxaa ka mid ahaa: kow, in dib eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland; laba, in waxbarashada la sameeyo heer maamul daadejin degmooyin ilaa tuulo la sameeyo; laba, saddex, in waxbarashada iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyada Somaliland in gunadooda waxbarasho loo kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa lacag qadarkeedu gaarsiisay ee $500; in la sameeyo sanduuq horumarineed oo waxbarasha; in lasoo kordhiyo maadada ama waxaa loo yaqaano aynu oran karayno Qur-aanka Kariimka, in madaarista qur-aankan iyagana laga helo maadooyinka maadiga, oo maadaama madrasadii qur-aanka ay sameynayaan ay yihiin goob waxbarasho oo hoos tegaya wasaaradda waxbarashada, dhinacna ka hoos tegaya wasaaradda diinta waqaafta, waa in laga helaa oo ay dhigaan maadooyinkii sida qoraalkii Soomaaliga, inay dhigaan maxay ahayd farbarashadii, inay dhigaan xisaabtii. Waxaa kaloo qodobada ka mid ahaa oo ku jiray in la sameeyo oo degmo kasta ay sameysato oo ay dejisato qorshaheedii sanadlaha ahaa, taasoo qorshaheedaas noqon doono mid laga warhayn doono guddida tacliinta, guddida waxbarashada heer qaran ay ka warhayn doonto. Inahaas waxay ahaayeen waxyaabihii loo yaqaanay qodobadii ka soo baxay. Waxaa kaloo xusuusin mudan in qodobada lasoo saaray ka mid ahaayeen in waxbarashada ama xiisadaha ay noqdaan 45 daqiiqo maalintii, lagala lix xiisadood la dhigto, wiigii 6da maalimood la dhigto, taa ay noqoto kala tirsiga oo xiisaduhu ay sidaa noqdaan. Inahaasaa wuxuu ahaa qodobadii laisla falanqeeyey markay isu yimaadeen dadka daneeyayaasha waxbarashada loo yaqaano, hadday noqoto gobolada, hadday noqoto degmooyinka. Qodobadaasaa ka soo baxay shirkii horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka.
Qodobadani la soo saaray yaa waajibaadkeeda leh in ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa?
Mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada waxay tahay qodobadan haddii aanay jirin cid ka daba tegaysa oo Eegeysa oo eegeysa ma fuliyeen gobolladii dalku, ma fuliyeen degmooyinka, ma fuliyeen. Aan wasaaradda waxbarashadu, guddida xeerka waxbarashada qaranku sheegaya, guddida horumarinta waxbarashada qaranku aanay iyagu ka dabategid iyo baadhid aanay ku sameyneyn, waxba noqon maya. Waxay noqonayaa un meherad boorkeeda qurux badan, gudaheedana wax maran ay yaalaan bay noqon doonaan. Markaa sababta waxbarashadan iyo kolba shirarkan faraha badan loo gelayay, qodobo fiican kasoo baxayaanay, haddana tayadii waxbarashada aanay ka muuqanin, wax kale maaha. Waxa weeye dhaqangalkii wixii shirarkii kasoo baxayey iyo ka dabategidoodiiba ayaa waxay noqonaysaa caqabad. Marka qodobo fiican way soo baxeen, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa tayada iyo quruxda waxbarashadu sidii loo fuliyo qodobada shirka horumarinta waxbarashada qaranka ka soo baxay iyo ciddii wasaaradda waxbarashadu u idmatay ee ugu horeyso guddida waxbarashada qaranku siday iskaga xil saaraan qodobada fulintooda, lagula xisaabtamo ciddii qodobada fuli weyday iyo waxay u fuli weyday iyo sida loo fuliy. Waana sababta loo markaa la sameynayo siyaasadaha waxbarashada ama siyaasad kasta la sameynayo loo eego oo review loogu sameeyo siyaasadda miyay hirgashay, maxay hirgeli weyday, maxaa caqabada ka hor yimid. Waxaasoo dhan waxyaabaha siyaasadaha dib u eegista loogu sameeyo wax kale maaha, maxaa caqabada inaga hor yimid weeyaan. Taasi waxay waxbarashadeena ku qurux badnaanaysaa oo layskula jaan qaadaya hadday noqoto wakhtiga gelidda, oo sidaad xustayba iskuullada ku kala duwan timekii. Iskuullada qaarkood 6dii barkii xiisadu bilaamaysa, qaar 7dii wax loo bilaamayso, qaar 7dii barka u bilaamayso, qaar 8 u bilaamayso. Jaanqaad la-aanta waxaa keenaya waxa weeyaan, dhibtaa keenaya waxa weeyaan waa qodobadan soo baxaya, ciddii qaadaysay, ciddii qaaday, ciddii lasii xisaabtamaysay oo meesha ka maqan ayaan waxaan oran karaya ayaa waxay lafdhabar iyo lafjab ku noqonaysaa hadhow toole in ay waxbarashadeenii ay noqoto mid horumarkeedii iyo shirarkaa waaweyna dhacaya midhaheedii in la arko. Taasaa xayndaab iyo ama dabar ku noqonaysa baan aaminsana.
Sannad kasta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxay qabataa shirar horumarineed oo markaasi lagaga hadlayo kor u qaadidda tayada waxbarasho iyo weliba nidaamada kale ee la xidhiidha. Waa maxay caqabadaha hortaagan inay inta badan hirgalaan qorshayaasha badan ee wasaaraddu ay soo saarto, gaar ahaana shirarka sannadlaha kuwa laga soo saaro?
Anugu waxaan aaminsanahay horta cidda ka mas-uulka ah hawshaasi madaxa u ridinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxbarashadu isagu dhinacna waxa uu ka yahay political figure oo xukuumaddubu dhinacna ka matalaya, dhinacna oday buu ka yahay goobihii waxbarashada, ama jaamacadaha noqoto ama dugsiyo sare mid hooseba ha noqoto. Isaga culeysyo fara badan baa saaran wasiirka waxbarashada. Isaga waxaa dee u yaalo muhiima inuu shaqooyinka noocan oo kalea cid dee uu ku ogaado, oo wasaaradda waxbarashada waaxda qiimeynta siyaasadda waxbarashada kale ama waaxda qiimeynta waxyaabihii waxbarashada kasoo hirbaxa ama shirarka in department gaara leedaho, agaasimo waaxeed leeyahayo, agaasimo waaxeedkaasi uu tiim lasii shaqeeye leeyahayo, oo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu isagu la xisaabtaba. Haddii laakiin wasiirka waxbarashadu isagu yidhahdo, kolba uu eego, yidhahdo maxaa ka hirgalay iskuulladu, miyay 45 daqiiqa galay, wasiirka isaga shaqadiisi maaha inuu kolba iskuul ka sheekeeyo. 45 daqiiqa miyaa la gala iskuulka, diriiska miyuu xidhay, isaga shaqadiisi maaha. Taas waxay ku noqonaysaa habac baa gelaya wasaaradda waxbarashada. Marka isagu waa inuu shaqooyinka culayska ahaa uu iska qaadaa oo agaasimihii guud ku wiciya. Agaasimihii guudna waa inuu waaxda dib u eegista ama waaxda qiimeynta siyaasadaha ama waxyaabihii hirgalay wasaaradda waxbarashada ka daba tegaysa waa in la sameeya. Ta ugu weyna waxa weeyaan marka qodobo ka soo baxaan shirka wasaaradda waxbarashada ama shirka horumarinta waxbarashada, qodobada miiskaasunbaa lagaga dul tagaa, laisma weydiiyo bil ka hor shir baynu gallay waxbarasho, war shirkaa ay waxbarasho qodobadii imid maxaa ay u hirgeli waayeen, ma farsamo ahaan bay hirgeli waayeen, ma deg deg bay nagu jiro qodobada shirka ku jiray waaqaca iyo nolosha la qaadi waayeen, ma dhaqaal ahaan bay u saamixi weyday, ma maamulayaashii iyo dadkii la doonayay guddoonkii waxbarashada heer gobol iyo heer degmaa fuli waayey oo seexdaba shaqadoodii gabay, ma kormeerkiibaa shaqee waayey, xagee bay dhibaatadu ka taagan tahay? Haddii intaa la isweydiin oo haddana 2023 la yidhahdo waa shirkii saddexaad horumarinta waxbarashada oon la weydiin maxay 14kii qodob hore maxaa ka hirgalay, taasay dhici weyda, waxay noqonaysaa un hangulla. Waana caqabadda maanta hadda haysata wasaaradda waxbarashada la aaminsan, inaan laga daba tegeyn waxyaabihii hore ee u qabsoomay iyo waxay u fuli waayeen iyo wixii ka hor yimid, maxaa xal hadda loo haya intaan mid labaad la bilaabin. Tii hore daldaloolada ka imanaya, qodob wax kastoo la biniaadanku sameeyaana marka la dhaqan geliyun baa la ogaanaya maxaa caqabada. Inta hore way qurux badan yihiinoo qodobo qurux badan baa soo baxaya, laakiin hadhow marka dee gacanta laga qabanayo waxaa imanaya meelaha daldaloolada. Markaa sidii loo owdi lahaa daldaloolka iyo ciddii dayacday loo ogaan lahaa waa in dee tiimam gaara wasiirku u wakiisha.
Qodobadani la soo saaray ee shirka horumarinta waxbarashada degmooyinka ma yihiin kuwa ka jawaabaya baahida taagan ee dhinaca waxbarashada Somaliland xilligani?
Horta qodobo fiican way ku jiraanoo haddii sida loola soo baxo dee dalka iyo waxbarashada waxu taraya. Qodobo is oran karayso waxay u baahan yihiin in wakhti kale la qaataana way jiraanoo, tusaale ahaan in manhajkii dib eegis lagu sameeyo dalka oo Hadda la bilaabay oo wasaaradda waxbarashadu ka bilowday gobolka Awdal in dugsiyada hoose dhexe manhajkoodii la baaro, review lagu sameeyo, la eego maxaa manhajkan u baahan yahay, maxaynu ka sameyn karaynaa. Waxyaabaha waxaa ka muhiimsan intaan gobolada la tegin horta feasibility study in lagu sameeyo. Hadda ma loo baahan yahay in manhajka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland in dib u eegis lagu sameeyo, waxyaabaha ka qaldan la saxo, waxyaabaha ka dhiman la israaciyo? Hadda ma u baahannahay in wasaaraddu waxay ahayd bil ama 2 bilood daraasa lasoo bandhigo, la yidhahdo manhajkeeni saasaa inoo soo baxay. Dabeetna markii daraasadii la ogaado in manhajkeeni uu yahay mid hadda aan baahiyihii aynu u baahnayn aan qabtiirkin, tusaale ahaan aan manhajkeenu aanu ahayn manhaj soo saaray qof Somalilandera, manhajkeenu aanu ahayn manhaj soo saaray qof xirfadla, manhajkeenu aanu ahayn manhaj qof soo saaraya qof muwaadina, manhajkeenu aanu ahayn manhaj la jaan qaadaya manaahijta caalamka oon ka wacyi bixin karayn waayaha iyo waqtiga taagan, dhaqaalaha dalka waxa ka maraya aan ka jawaabi karayn, aan manhaj aan inaga inagu tacalluqin oo ah manhajiyo kale aynu dalal kale kasoo ergeysanay iyo xadaarado kale oo soo saaray qof inaga ayna ahayn. Marka baahidaa la ogaado hadda ee daraasad kaamila wasaaradda waxbarashadu qeybta manaahijtu kasoo sameysa ayay ahayd inay soo gudbiso. Laakiin marka qodobadii madaxdii isku timi yidhahdeen waxaa la doonaya manhajkii dib eegis lagu sameeyo, hadda wasaaradda ay bilowday oo manhajkii la baaray, hadhow talo waxay iman doonaa manhajkii markaa kal damba la yidhahdo waa la bedelaya, haddana sidii si laga yimaado. Markaa waxaan ku talin lahaa manhajku wuxuu u baahan yahay sanad ama 6 bilood in cilmi baaris lagu sameeyo, la baaro, khubaro manaahijta aqoon loo diro, la yidhaahdo manhajkeena hadda ma sameyn karaynaa inaynu furno ama aynu dib u eegis ku sameyno. Haddii iyagu ay oga arkaan baahi jirta inay jirto, dabadeeto bulshadii loo soo bandhigo, dee stakeholderski, dadkii ay khuseysay, gobolada laga bilaabo, gobolada oo dhanna la dhex maro oo la yidhahdo manhajkii baa wax laga bedelaya, culimadii loo yeedho, dhaqanyaqaankii loo yeedho, aqoon-yahankii loo yeedho, macalimiintii jaamacadaha laga qeybgeliyo, iskuuladii loo yeedho, cid kastoo manhajkaas khuseeyo laga tala bixiyo, taasaa fiican. Laakiin iyadoo daraase kaamil la sameyn wixii inuu iska noqdo un wax kusoo boodaa, taasina lama wacna.
Aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahin ayaa isagu aaminsan inaanay xilligani suuragal noqon karin qodobka sheegaya in macalimiinta laga dhigo gunnadooda $500.
Qodobka labaad ee hadda ku jira waxaa ka mid ahaa in gunooyinka macalimiinta la gaarsiin doono $500. Macalimiinta imika dugsiyada hoose dhexe Somaliland dhiga waxay qaataan lacag gaaraysa $174. Marka la yidhahdo macalinkii payrollka ahaa ee 174 qaadanaya, $500 waa gunaabaa la siinaya. Gunadaasi ha noqoto mid lagu beesgaraynayo xiisadaha uu dhiganayo, imtiimo macalinku dhiga ha ka timaado, ama mid qoondo loo sameeyo ha ka noqotee. Waxay isweydiin leh, Somaliland ma awoodi karaysaa hadda in macalimiinta ay $500 gunaa u qorto? Eeg, haddii qodobadii lasoo qoro, intaan qodob kale keenin waa in wasaaraddii maaliyadda laga kaashada, qaybtii khubarada maaliyadda la weydiiya, wasaaradda waxbarashada qaybta u qaabilsan finance-ka waa in iyaga iyo wasaaraddii maaliyadda isku xilmaan, yidhahdaan saasaanu doonayna soo hindisaynaaye, sidee bay suurtagal ku noqon tahay? Imika tusaale waxaa ku jira sanduuq ayaa la doonaya in macalimiinta wax laga siiyo. Sanduuqaasa ka yimaado dowladihii hoose ee qaaraanka bixinayaan, wasaaradda waxbarashada ka yimaadaan, donorska ama hay'adaha ka yimaadaan, ama qurba joogta. Macalin wixiisu uu yahay dad wax loo soo ururiya maaha wax la yaqaano, ummaddaa loo soo dhex marayo leeyahay kusoo rida sanduuqa, $500na way noqonayaan. Sideeba la isku halayn karaa qof mushaharkiisa ku xidhan yahay lacag la ururinaya? Dee billa qofku uu helaya kii laga qaadayay, bil waa la waaya. Markaasaan fashil u dhicin oon macalimiintina aanay loogu fashilmin, waa in horta la baara oo la yidhahdaa lacagtaasi si exactly sanadkaa waynu samaynaynaa, waynan ururinaa. Inahaasaan dee filayaa inaynu labada qodob in dib eegis lagu sameyn intaan hawshaa la gudageli.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeennii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdiqaliinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebbaydno, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, Waaban mayno,